Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen 97 arday oo bartay culumta kala duwan ee caafimaadka oo wax ka bartay macadka barashada culumta caafimaadka ee Burco ayaa saacadihii laga soo gudbay ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadani oo hab agaasimkeedu ahaa mid si weyn loo soo qabaqaabiyey waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, arday, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, Faadimo Cismaan oo ah maamulaha macadka barashada culumta caafimaadka Burco ayaa faahfaahin guud ka bixisay iskuulkani iyo muddadii uu jiray, qorshayaasha la taaban karo ee hirgalay.
Waa xaflad aad iyo aada u qiimo badan. Ardayda halkan ku qalin jabinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxa weeyaan 39 nursing iyo 55 midwife iyo 55 nursing. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa dafcaddii ama waa groupkii shanaad ee midwifeka iyo groupkii sideedaad ee nursingka. Iskuulkan wuxuu furan yahay muddo 15 sannadood ah. Lambarka ardayda ka baxday waxa weeyaan 500, 592 ayaa ka qalin jabiyey. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah 98% public iyo private inay shaqeeyaan. Runtii markay dee iskuulka joogaan way cawdaan oo waa nalagu adkeeyey oo naftii baa naloo keeno oo sharcigaa nagu adag. Laakiin waxaa la oday shaahiye caba baa yidhi, shaahu waa dab noolla ku kari, dugsina ku cab.
Dhankiisa, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa hambalyo iyo duco u diray ardayda ka aflaxday macadka barashada culumta caafimaadka ee magaalada Burco, isagoo ku booriyey inay sii wataan hayaanka waxbarasho ee dhanka mihnada caafimaadka.
Ardayda quruxda badan ee soo baxday ee maanta shaqaalaha caafimaad ka mid noqon doonta waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaan Faadumo u markhaati furayaa, anigoo mas-uulkii gobolka ah, ardayda ka soo baxda maxadka caafimaadka ee Burco in aad iyo aad quality fiican yihiin. Dadkaa ku soo tacabteen, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaanu shaqo la doonno, la dadaallo. Idinna waxaanu idin faraynaa, waxbarashadu intaa kuma dhammaatee sii dadaala.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafuqo, oo munaasabadda ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay shaqo geliyaan dhallinyaradani ka aflaxday macadka barashada culumta caafimaadka ee magaalada Burco.
Ardayda saaka halka ku qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, waxbarashada halkan ka sii wada oo runtii ah wasiirada aad u firfircoon. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim inay warbixinteeda iyo insha Allahu tacaala reer Burco haddaan nahay ay ka faafin doonto dhalinyarada quruxda badan ee maanta qalin jabisay, inay sidii ninkii iga horreeyey, odayga iga horreeyey, ee maanta oran doonto intaa waa idin wada shaqaaleeyay baan ka rajaynayaa biidnillaahi kariim.
Intii munaasabadu socotay waxaa iyaguna hadallada isaga daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, dhakhaatiir ka socday bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo qaar ka mida marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan uga hambalyaynayaa ubaxeenna qaaliga ah ee ka qalin jabiyey maxadkeenna caafimaadka ah ee Institute Burco, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxyaabaha laga rajaynaya waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco ayaa loo tababarayaa, oo ujeeddada ugu badan loo tababaraya ay tahay. Anigoo ku hadlaya afka WHO, mar kasta waxaanu la garab taagannahay tacliinta caafimaadka.
Maxadkiinan caafimaad ee Burco wuxuu ka mid yahay rukunnada wasaaradda caafimaadka iyo NHBC ba ay aadka u tixgeliso, u qadariso.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka tari doontaan caafimaadka gobolka guud ahaan iyo geyga Somalilandba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad hoos u dhigi doontaan, haddii Ilaahay ka dhigo, dhimashada hooyooyinka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinde Jaamac Gaani, oo soo gunaanaday munaasabadda ayaa ugu hambaliyeysay ardayda ka aflaxday macadka barashada culuumta muddada dheer ay u dhabar adeegeen inay dhammaystaan dugsiga barashada culuumta caafimaadka Burco, iyadoo ka markhaati kacday in gobolka Togdheer iyo qarankaba ay waxtar weyn ku soo kordhin doonaan ardaydani.
Waalidiinta qaaliga ah ee tacabkoodii maanta uu hor yeeshay.
Ardayda qiimaha badan ee u soo samirtay una dhabar adeegtay shuruudihii adkaa, waxbarashadii adkayd, dadaalkooda halkan maanta ku soo gaadhay. Cilmigii laydin baray qof keliyii haddii uu u fadhiisan lahaa maydin soo gaadheen halkan, kamanuu gayoodeen. Laakiin waxay ku guulaysteen inay yihiin tiim isku xidhan, laga bilaabo wasaaradda caafimaadka oo ay oggolaanshaha ka heleen, macallimiinta, maamulka, ardayda, galaasyada, kuraasta, waxaasoo dhammi waxay noqonayaan wax isku xidhan oo suuro geliya inaad waxbarashada heerka aad doonaysaan aad gaadhaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sida dhow la shaqeeya dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Burco iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka bartay dugsigaasi. Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.